Banaanbaxyadan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la xidhiidha kalsooni darro ay bulshadu ka qabto in madaxweyne Farmaajo aanu dalka ku wadin inay ka qabsoonto doorasho, waxaana la xaqiijiyey in tiradadii ay ku dhinteen halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen mudaharaadadan oo gelinkii hore maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu wadooyinka iyo guud ahaanba isu socodka magaalada Muqdisho aada u adkaysay, taasoo ay soo dhooftay wadooyinka qaar ka mid ah ciidamada amniga ee magaalada Muqdisho. Waxaana ay xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeysay abaabulka iyo mudaharaadadan inay dabada ka riixayaan siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shacabkan banaanbaxa samaynayay oo sitay boodhadha ayaa ku dhawaaqayay in madaxweyne Farmaajo uu ku kacay khiyaamo qaran, islamarkaana aanu ku wadin in dalka ay doorasha ka qabsanto. Waxaana ay ugu baaqeen bulshadu inay sida ugu dhaqsaha badan u wareejiyo xukunka si nabadgelya. Dhankooda, golaha midowda musharaxiinta ku bahoobay ayaa si kululu cambaarayay rasaasta ay ciidanka dowladda federaalka ahi sida arxan darrada ah ugu fureen shacabka Soomaaliyeed ee si nabadda ah u mudaharaadayay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saareen. Goluhu wuxuu mas-uuliyadda eedaasoo dusha ka saaraya madaxweynaha jamhuuriyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ciidanka Gorgor iyo Harimacada dowladda Turkiga tababartay u adeegsaday camburinta shacabka mudaharaadayey. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay golaha midowda musharaxiinta Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa isagu warbaahinta la hadlay madaxweynihii hore dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu ku tilmaamay in wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo shacabkaasi la laayayba uu eedeeda dusha ku qaadanaya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u caddayno heshiiska ma aha, waan aqbalnay, horaan usoo dhoweynay, welina waa aqbalsannahay. Laakiin madaxweynuhu heshiiska asaa buriyey markii dadkii dhaqangalka doorashada ka reebanaayo dhan uu doorashada kusoo daray, saraakiil ciidan ah, shaqaalaha rayidka ah, isagu inuu muxuu u noqon maayo dowlad goboleedyadii iyo sidii loo soo dhisay iyo doorashooyinkii ka dhacay iyo wixii dhacay dib ugu noqon mayno. Laakiin mayd maxaa u dambeeyey? Kaas lasii sidaa layidhi. Waxaa u dambeeyey doorashadii dadbaneed ee lagu heshiiyey dalkaani in 2016 meeshuu joogay loo celiyo, ayadii lafsadeeda haddana madaxweynuhu inuu violate gareeyey oo uu ku xadgudbay, oo uga xadgudbay dhismaha guddiyada doorashada, oo uga xadgudbay dalka inuu qaybo oo dowlad goboleedyadii uu la heshiiyo heshiiska la galay inuu qaybo ka soo goosanayo, oo gobolka Gade ay ka mid tahay, Jubbaland waxaa hadda ka socda ay ka mid tahay, in laba meelood lagu qabto heshiiskay ka mid ahayd, dowlad goboleedyadu inay maamulaan labada gobol meeshiisay ka ahayd, dowlad goboleedyadii kaleo dhan waa maamulaan labadii meelood, Jubbaland labadii meelood meel ka mida ma maamuli kartaa la yidhi. Asbaabta madaxweynaha ku kalifaysa waxaas inuu sameeyo, ciidamo kusii daabulo maalin walba, waa asbaab dee aanan la garan karin. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed intaasoo isdaba yiilay kabacdi maanta waxay soo gaartay banaanbax nabadeed inay yimaadaan oo ay ku muujinayaan dareenkooda, banaanbixii nabadeedna in rasaas loogu jawaabay oo lagu dilay oo qaarna lagu dhaawacay. Dadkii dhaawacmay waxaan leenahay Ilaahay dhaawacooda ha u booga dhayo. Waxaa kaloo sidoo kale waxaana mas-uuliyaddaas dadkaas maanta dhaawacmay ay dusha ka saarantaho inay ka haraynin madaxweyne Farmaajo. Isagaa waddadaas dheeroo ma aha maanta keliya wax bilowdo, maanta keliya dhacay maaha, waddo dheeroo lagu soo socdaya maanta meesha lagu yimiday. Haddaanan caqligu shaqayninna waddadaasi meel ka sii xunayna geynaysaa berri oo aanan aad u rabin. Waxaan dhiiri gelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ra'yigooda inay cabiraan si dimuqraadi ah oo nabad ah, oo aad arkayseen ayagoo hadlayo oo aanan muxuu ahaay colaad iyo cunfi aan qabin, nabadaan rabnaa, magaaladan inay dunto ma ogolin, dhibaato ma rabna ayagoo dhahayo in la xabadeey aad ogeysaan. Waxaan leenahay waxa aad samayseen xuquuqdiina dastuuriga ahay waaye, waa ku soconaynaa. Waxaanan haddaan nahay siyaasiyiinta Iyo midowga murashaxiinta banaanbaxyadaas nabadda ah waa ka qaybgelaynaa wakhtigeeda haddii alla yidhahdo. Annagaa qayb ka noqonayno banaanbaxyada dimuqraadiyadda ah oo nabadda ah haddii alla yidhaahdo. Ciidanka qalabka sida ee amniga ee muxuu ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay ciidanku sharci iyo dastuur ayuu ku dhisan yahay. Yaan laydiin adeegsanin waxaan sharciga aan ku bannaanayn. Xalay 9 saac habeennimo ciidamaha albaabada dadka qaarkiis u garaacayay oo inay guryaha kala baxaan oy soo xirxiraan la rabay. Goormaa dad 9 saac habeennimo albaabada inta loo garaaco guryahooda laga soo bixiyo la xirxiro, goormaa dalkan goormay ku soo noqonaysa? Waa wixii boog waxaan dhayaynay oon daaweynaynay oon xalinaynay ahayd. 9 saac habeennimo dadka Soomaaliyeed waxaan inuu sheegno ciidamada dowladda xalay guryahay dad u garaaceen, ay ka raadiyeen, ay ka waayeen moogii way soo xirxiri lahaayeen. Haddana qaaray xirxireen oo xirxiran, ganacsatay xireen, kuwa xataa mudaaharaadkii iyo meeshii lagu mudaaharaadaya aanan joogin ayaa xarumahoodii ganacsiga iyo magaalada laga dhaxqa qabtay oo laleeyahay haa waa maskaxday kala jireen oo muxuu ahay mudaaharaadkay u shaqaynayeen laleeyahay. War waxaasi waa wixii aan horay ugu soo noognay, waa wixii dalkan uu ka yimiday. Caloolo waxay ku bukooto laguma biskoosiyaa la yiri, yaan loo celinin. Waxaas waa wixii laga jiraday Soomaaliya, cudurka maanta haya weli ciidamada. Marka waxaan leenahay ciidamadiyow, sharciga aad ku dhisan tihiin ilaaliya. Cudurdaar u heli maysid sarkaal iyo askari, cudurdaar u heli maysid qof shacaba oo meel maraayo xabad aad ku dhufatay. Wax cudurdaarahay leedahay ma laha. Laguma amri karo dadka xabaday, laguguma amri karo dadka dilna, laguguma amri karo. Gaaray kugu dembi adiga aad gashay waa ogow. Maalin un maalmaha ka mida, 20 sano, 30 sano, 50 sano cimrigaaga intaad jirta, maalin un bayna eeddaasi kugu soo baxay ay kugu imaanay. Dadku waa dadkiinnii, waa kuwa cashuurta ay bixiyaan aad muxuu ahay mishaarka u qaadataan, waa kuwa qalabka iyo hubka aad sidataan iyo xabadaha aad ku ridaysaan kuwa laga bixiya lacagtii ay bixiyaan waaye. Xaq idinkuguma laha inaad difaacdaan ood ilaalisaan ayay xaq idinkugu leeyihiin, idinkuguma laha. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladnimadu waa sharci iyo rabitaan dadweyne, ma aha maroojis iyo muxuu ahay cabsigelin marna. Ciidamada waxaan uga waaninaynaa, wiilasheenniyow iyo gabdhaheenniyow, ha ku kadsoomina dadka, ha xabadaynina, doorasho aan sharci ahayn ha qabanina. Sharcigu meeshuu idinka reebayaan lidin adeegso. Kuwa ciidamadaahoo guddiyada ku jirana waa ugu baaqaynaa, waa sharci darro waxa laydin isticmaalayo, sharci ma aha, ha aadina, ha aqbalina waxaan sharcigu idiin bannayn oo aan la ogolayn. Waxaan sidoo kale madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda qaybeeda kala duwan ugu baaqaynaa dadka xirxiran in la sii daayo. Dadka xirxiran sharci daray ku xirxiran yihiin, ha la sii daayo ayaan leenahay. Dowladduna waxaan leenahay ha ka timaado inay dadka khasab iyo xoog ay ku hayso. Laguma hayn karo dalkan dadkiisa khasab iyo xoog laguma hayn karo sharci. Dadka maanta jidadka taagnaay waa kuwii shalay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo dhoweyntiisa u dabaaldegiisa jidka u taagnaay, waana sheegeen maanta inay shalay kuwii soo dhoweeyey ay yihiin, ayagaa maanta muxuu ahay afkooda ka sheegay. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu, dadku waa dadkaagii, shalayna kuma necbe, kuma jecleen, maantana kuma necba, madaxweynahoodiyaa tahay. Weli 54 maalmoodaa ku hartay, weli madaxweynaha jamhuuriyaddaa tahay. Dadkuna waa ku aqbalsan yihiin, siyaasiyiintu waa ku aqbalsan yihiin, qaanuunku waa ku aqbalsan yahay. Adiga ha ka cararine muxuu ahay sida qaanuunka iyo nidaamku qabo ku waxay.
Ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, haddii aan nahay shacabka gobolka Banaadir, waxaa maanta fagaaraha u taagannahay gudaha magaalada Muqdisho in aan caddeyno shucuubteena ku aadan doorashada. Sidaa wada ognahay, annaga waxaan nahay dad cashuur bixiyaala. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si sharaf leh ayaa ku soo dhoweynay. Wixii shacabkan ay ku soo dhoweeyeen iyo waxay ka sugaayeen ma aysan ka helin. Wax badan ayaa loogu soo sabray, hadday ahaan leeda xagga amniga, hadday ahaan leeda xagga siyaasadda dibadda, hadday ahaan laheeda xagga dhaqaalaha dalka, hadday ahaan leeda xagga shaqo abuurka. 4 sano ku dhowaad wax uu ka qabta ma lahan. Intaas waa loogu soo sabray. Haddeerna wuxuu u soo tafaxitay inuu boobo doorashadii qaranka Soomaaliyeed ka dhexaysay. Shacabka Soomaaliyeedna, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, maanta arrintaas ayay u soo baxeen, ayay ka dhiidhinayaan.
Shalay toole dadkii doortay oo u bannaan baxay shacabka Muqdisho ahayd. Maantana annagoo shacabka Muqdisho ah ma doonayna Farmaajo, dalkeennana uma doonayna burbur. Haddii dalka wixii lagu heshiiyey Haddii dastuurka la baalmaro, waxaa imaanaya burbur. Annagana haddaan shacabka Banaadirnaana burbur ma doonayno, doorashona kuma aamini karna Farmaajo.
Magaalada Muqdisho kama dhici doonto doorasho aan loo dhammayn oo Soomaali raalli ka ahayn. Magaalada Muqdisho doorasho xaaraana oo Farmaajo ku boobi karaan kama dhici doonto. Haddaan nahay shacabka Muqdishaawiyiinta, waxaan leenahay arrinta maray kula gudboonayd waa ku guul darraysatay. Cafwan, banooniga dhexda soo dhig, isaga tag siday shacabku sheegayaan. Dalkuna doorasho ciddii ka qaban lahayd Soomaali ha ka tasho.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waxaan ku soo dhaweynay nabad iyo wanaag. Waxaan ka filayna kamaan helin. Wuxuu noqday keligii taliye xukun boob ah. Ma doonayna Farmaajo, ha naga dego, ha naga tago. Dalkayoosan burbur iyo dhibaato noo horseedin. Waddan nabad ha u yimiday, ha ka tago. Ma rabna Farmaajo, ma doonayno, mana doonayno, mana doonayno Farmaajo.
Sheekh Shariif asaga waa wareejiyey, doorasho qabtay. Xasan Sheekh ku guuleystay. Xasan Sheekh si sharaf leh ayuu doorasho qabtay. Farmaajo asagoo boorsiis wato garoonka soo dega doorasho gale. Maanta inuu qirgeliyo doorashadii, annaga waddankan annagaa dhalinyarada u dhalnay, ma rabno dib u dhac.
Madaxa Farmaajo lagu dhihin, waxaan ka codsanaynaa dalka in doorasho gaarsiiso. Sidaa wada ogtihiin, 10-kii bishan Nofembar, Disembar aynu ku guda jirno, waxaa ku ekaa aqalka sare in la soo gabagabeeyo, isbuucan gudihiisana loo dareero xubnaha baarlamaanka. Farmaajona sooma wado, kama ugama jeedno, ugama fadhinno, kama sugayno.
Oo ah maalin Arbaca ah, ummadda Soomaaliyeed waxay u noqon doontaa maalin sharafeed, waxay u noqon doontaa maalin guuleed. Waa maalin ummaddu fahantay. Maanta oo maalin Talaada ah, kheyradaa iga keenta hayla yaabina. Maanta oo maalin Talaada ah, ummadda Soomaaliyeed waxay u noqon doontaa maalin qiimo badan oo ay dareemeen in Maxamed, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shalay aan ku doorannay dimuquraadiyad aan ku doorannay, maanta uu doonayo inuu doorashadii Soomaaliya boobo. Ummaddii Soomaaliyeed ayaa maanta isu soo baxday oo Talaada ah. Waxaan joognaa barkulankeenna, xarunta aan ka bixi rabno oo aan mudaaharaadkeenna nabadda aan ku muujin doonno. Waxaan adduunka iyo beesha caalamka aan u sheegaynaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada Soomaaliya laguma aamini karo. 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 Waxaan u taagannahay inaan si silmiya aan uga hor tagno oo nabada. Hadduu diido dictatorka, hadduu diido in si nabada laysku doorto oo ummadda Soomaaliyeed cadaalad iyo sharaf iyo karaamo ay hesho, hadduu diido, waa naqaanaa jidkii aan marsiinay dictatorkii isaga ka horreeyey. Jidkaas waa naqaanaa, waana ka adkaan doonaa, waana ka adkaan doonaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan dhallinyarada ugu baaqayaa, dhallinyarada iyo aqoonyahanka iyo odayaashii, hooyooyinka iyo gabdhaha sharafta leh ee maanta ka soo qayb galay mudaaharaadkan sharafta badan, inaan lagu xadgudbin baabuurta jidka maraysa, inaanan lagu xadgudbin dukaanada jidadka ku yaalla, inaanan lagu xadgudbin odayaasha, inaanan lagu xadgudbin gabdhaha haweenka ee uurka leh. Dadka ummadda Soomaaliyeed waa inaad ilaalisaan, waa inaad xaqooda ilaalisaan, waa inaadan xadgudub samaynina. Waxaan u taagannahay dimuqraadiyaddu inay jirto. Waxaan u taagannahay dictatorka in carabkiisa dib ugu noqdo. Waxaan u taagannahay inay guul u soo hoyato ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u taagannahay inaan Soomaaliya ka badbaadinno wax kasta oo dhibaato ah ayaan u taagannahay. Soomaaliya ha guulaysato, dictatorku ha jabo, dictatorku ha dhaco, cadowga Soomaaliyeed ha baaboo. Waa mahadsantihin.
Waxaanahay kacdoonka shacabka Muqdisho, canshuur bixiyaa dulman. Dalkoo dhan annaga canshuur ka bixinno. Qof noloshay noo diideen, wax kastay noo diideen, waa inaan ka hor tagnaa. Dadnimadeena waa inaan maanta. Waa mahadsanti dhiga.
Bismillaah, maanta waa maalin weyn, waa maalin aan raadinayno masiir doorasho. Qoraxda aan u taagannahay. Shalay 2017 bishii Febraayo 8-deedii Farmaajo saana ku bannaan baxnay, saana ku soo dhoweynay. Ma ahan dalku inuu qalqal iyo amni darro ou gelsho. Waxaan u taagannahay qoraxda in doorasho saxa oo xalaal ah oo xor ah ay qabsoonto. Waxaan u sheegaynaa madaxweyne Farmaajo, maanta madaxweynaan ku leenahay.
Universal diyaar oo malena. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa.
Annagoo ah haye waa ku suga bal samee kan iska keen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah ummadda degan gobolka Banaadir, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa haddii aan nahay shacabka gobolka Banaadir, waxaan maanta fagaaraha u taagannahay gudaha magaalada Muqdisho in aan caddeyno shucuubteena ku aadan doorashada. Sidaa wada ognahay, annaga waxaan nahay dad cashuur bixiyaala. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si sharaf leh ayaa ku soo dhoweynay. Wixii shacabkan ay ku soo dhoweeyeen iyo waxay ka sugaayeen ma aysan ka helin. Wax badan ayaa loogu soo safray, hadday ahaan leeda xagga amniga, hadday ahaan leeda xagga siyaasadda dibadda, hadday ahaan laheeda xagga dhaqaalaha dalka, hadday ahaan leeda xagga shaqa abuurka. 4 sano ku dhowaad wax uu ka qabta ma lahan. Intaas waa loogu soo safray. Haddeerna wuxuu u soo tafaxitay inuu boobo doorashadii qaranka Soomaaliyeed ka dhexaysay. Shacabka Soomaaliyeedna, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, maanta arrintaas ayay u soo baxeen, ayay ka dhiidhinayaan. Waxay sheegayaan Farmaajo inaysan rabin, Farmaajo inaysan rabin ayay sheegayaan shacabka. Shacabka waxay ku talagaleen saaka halkii saac inay mudaaharaadkooda bilaawaan. Farmaajo wuxuu ka adeejiyey ciidankii qaranka in lagu difaaca loogu talagalay oo cashuurta shacabkan laga qaada mishaarka lagu siiyo ayuu xala saqda dhexa waddooyinku ku soo xirtay. Shacabka guryahooda ayay ka soo lugeeyeen, Xamar daafihiisa ayay iskaga yimaadeen, lug ayay ku yimaadeen. Waxay u yimaadeen dhibaatada oo Farmaajo ku haya inay ka dhawaajiyaan shacabka. Anigoo magacooda ku hadlaayo, waxaa cod dheer ku leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada ma boobi karo, maamul goboleed mid taallana ma boobi karo, Banaadirna doorasho oo ku qaban karo uu asiga soo abaabushay oo ciidamada nabad sugidda iyo baalkii CBB da asiga u shaqaysay iyo taageerayaashiisa doorasho uu ku soo abaabulo Xamar Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku qabto xaaraan bay ka tahay. Madaxweynaha waa ognahay, hal dhegna Fahad Yaasiin baa kaga.